Anigu lu waa isaynaa, laakiin xaaladahan kale markay timaado waxaa waaye waa aad waa kama kaftamo. Xaaladahan oo kale markay timaado kama kaftamo. Low qof aa ceesh wadaagna waaye, waana landheere. Marka xaqiiqdan ka sheegaya maanta iyo qofka ay tahay. Arooska shalay xalay way soo daahday, waxaa waaye dad badan way joogeen, laakiin arooska markay gadaal ka timaaday waxaa la dhahay wixii meesha jooga dhan waxay ku noqdeen absaas. Gabadhi waa laga wada naxay. Allah, maxaa waa naagta saan weeg, Allah qurux badana. Dee Soomaali maaha walaal, waa Carab weeye gabadhan, Soomaali ma ahan. She's from Carab, waa ashraaf weeye, reer quwadle ka dhalatay oo ashraaf la yiraahdo oo mataqaanaa dee maanta afkan iyo diintan iyo muslimnimadan iyo Soomaaliya ku faanaysa dadkii keena Soomaaliya waa. Marka gabar qurux badan, dadka kale waxay xiran yihiin ka duwan, inta soo gashata ubax yar, it's not easy. Ana xataa xalay waa ashqaraara, waxaan dhahay, "Alla Ilahi, maxaa isugu dirta beriga xalay?" Ana xataa waxbaan soo xasuusta, ana xataa xasuusan galay. Ana xataa xalay wax laisku qori maayo meesha aaladda, wax laisku qori maayo. Xalay ana xataa waa mataqaanaa dee tiimka cuqada gashaa ka mid ahaa saa mar intaa waxaan dhahay, "Alla Ilaahay, maxaa isugu diray? Alla Ilaahay, maxaa isugu dirta?" Waxaan dhahay, laba ilma cadcad ku dhali lahayd waa u qabi lahayd. Dadka dhan waxaa soo gelaysaa lama taqaanaa reexaan, saasaa loo wada fiiriyey. Maxaa waa caraftaan? Maxaa qaldan? Ho saas waxaa loo daaray, way noo fadhisaa, saas usoo kaabaysay cawadnimada badhaagala, way noo fadhi, saas usoo gashay arooskii. Waa la isqanjaruftay. Ala tiyaa timaaday, tiyaa timaaday, tiyaa timaaday, tiyaa timaaday. Waa la soo qanjaruftay wixii arooska joogay, way soo gashay. Marka ayada dadka gabdhaha saaxiib lamaha, gabar saaxiib lamaha ayada. Waxaa waaye badankooda raggay saaxiib la tahay, raggay israacaan, isku weel wax ku cunaan. Midda kale gabadhaas lagu ammaano oo aan mataqaanaa aad ugu ammaanayo, horta Luzina waa hooyo. Marka hooyo ku dhahayo ma ahan inay wax dhashay kama dhigno, laakiin dhalinyarta Xamar joogto 90% mase 70% way u gacan furan tahay, hadday labiskooda noqoto, hadday magaalo joogooda noqoto, hadday mataqaanaa dee baashaalkooda noqoto, dhan way siisaa. Wallahi alcadiim, maanta Luzina waxaa laga yaabaa intiina inaadan garanayn, aqoon u lahayn laga yaabaa. Haddaad raacdaan ama maqaaxi wada aadaan, si kasta aad multimillionaire u tahay, shilin inaa adi bixiso ma ogolo, shilin inaa adi bixiso ma ogolo. Waa qof aad u gacan furan ee mataqaanaa dee mataqaanaa dhalinyartan ay wada jecel yihiin, dadka miidiyaha joogana aad u ammaanaan. Marka aaday u gacan furan tahay, waa qof isxaan badan. Ragga dhalinyartana dib u eegto, waxaa laga yaabaa inaysan TikTok caawinaad wax ku dirin, laakiin hadday askar noqoto dalka, hadday mataqaanaa, waxaa laga yaabaa Luzina maanta markaa aragto inay la socoto 15 qofood, kasoo cashadooda bixinaysaa, magaalo joogeeda bixinaysaa, daatadooda bixinaysaa, wax kastay bixinaysaa. Waa qof aad u gacan furan. Gacan furnaanta 90% Lucina qof gacan furan, deeqsiyad eh, ilbax eh, reer magaal eh, dhalinyarada fahanto. Marka shout out to my sister. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa la dhahay markay timaado meesha waa la isqanjaruuftay. Horta ma qurux badnayn caadi ahaan malaba arooskeeda, waana ka xumaa. Dadka ana ka xumaadaan ku jiray, gabar yar oo qurux badan oo yar oo aroos dhigatay oo intaas ku haminaysa inay aroos qurux badan dhigato, arooskeeda inuu khallaasa. Laakiin Lucina shaqo kuma lahayn, mana mataqaanaa dee mataqaanaa mana aysan ogeyn mataqaanaa waxaan ayada waxay u timaaday just in mataqaanaa walaashaad ka soo ag muuqato ee ka tagto, wax kale mataqaanaa meesha umaysan imaanin. Laakiin dad baa istataabtay, gruubyaha loo kala socsocdaa, gruubya hoos iska qanjiriftay. Waxaa lasoo diray gabadhan yar ee wejiga bararsan leh, mid yar oo weji bararsana lasoo diray. Gabadhaasna in badan waa arkaa ayadoo gabdho la dagaalayso, weliba gabdhaha caanka ah aad u jecesha inay la dagaasho. Waxaana loogu talagalaa gabadhan wejiga in laga hadlayo quruxdeeda, laakiin maxaa ka raacay? Waa ku kalsoonaa ani, waa ku kalsoonaa lu, waa ku kalsoonaa aniga. Waa aad bay u shaqaysatay, mataqa ka shaqaysatay. Waxaa lagu leeyahay diraca ka jeexmay, waxaa la mataqa ayadoo sii jeeda saa inta u qabatay soo jeedaa lah wixna ka jexjeexmay. Marka anyway, kusii dheeraamaayo. Marka kuwiin Habargidir maa laatan walaal, dadka ka caansan ee caanka ee waa la ixtiraamaa. Soomaali caanka u ah, bulshada caanka u ah waa la ixtiraamaa. Qofka hadduu caan yahay, haddaa ka masiirsan taxda qofkan waa lala saaxiibaa, waxyaaluhu sameeyaa la sameeyaa. Haddii qaliinka shaqaliinka la gala waa la koobiyaya qofka. Laakiin magaca reerkan ha ceebeynin, gabadhaana kuma caayin, dagaalna kulama jirin. Dadka Ilaahay nabadgeli. Aroos dambe oo lagaaga yeeranayn ma jirto, because aroosyada inaad mataqaanaa dee qallaasa ka kiciso ku jiri lahaa.
Allah inaan Xamar hurdo lagu seexdeen. 15 Cabdibile oo afka u duuban yahay, gorgorna u badan yihiin, ka duldegi lahayd meesha. Waa la is arki lahaa, ragna waa isbaran lahaa xalay, ragna waa isbaran lahaa xalay. Laakiin gabdhay ahaayeen, saasay iga badbaadeen. Marka faanna igama aha. Luna faanka ficila u dheer. Waxaa waaye way cibaadaysatay, gabar laandheere ah oo ashraaf ah oo Xasan iyo Xuseen ah. Waxaa waaye waa it's not easy. Waxaan u malaynayaa dad badana dhowrtusha u tahay. Ma soo degdegi kartaan. Everybody sit, gadaal ha loo fadhiisto, maseerkiinana qarsada. Ayada idinkama maseerto, idima koobiyeyso. Maseerkiina qarsada, hala qarsada maseerka, hala qarsado, qarsada. Marka intaasaa ugu baxayaa. Loo adna talaa ku siinayaa. Taladaa ku siinaya waxay tahay meelaha qaar ha tegin. Gabar caan ah oo mataqaanaa dee bulsho badan ku xiran tahay oo taageero leh, maanta Xamar iyo dal iyo dibadba laga taageero, qalbi fiicana tahay, meelaha qaar ha tegin adoon staff wadan. Ha lagu ilaaliyo, staff kaxayso. Securityka mataqaanaa adduunka waa la iibsadaa security. Haddaa aroos tegaysid ama mataqaanaa meel tegaysid, cadow badan leedahay. Aniga xala haddaa arooskaas joogi lahaa, waa beegarayn lahaa, security aan kaxaysan lahaa. Adduunka waa la bixiyaa security, ceeb maaha. Kenya haddaad joogto maanta 20 security waa kaxaysan kartaa. Security kaxayso, mataqaanaa amnigaaga, mataqaanaa farxadaadan in lagu dheelino mar kasto, mataqaanaa ha ka yeelin cidne. Farxadaada inuu qof ku dheelo ama qof ku xadgudbo weliga Allah ha ka yeelin. Lacag waa haystaa, lacag kuguma yaro oo maanta baabuur kugu qaalisana magaalada wadataa. Waxaa samaysaa security $1000 waaye, afar wiil ama shan wiil oo bodyguard hubabkooda wato oo diyaarsan kaxayso, arooska tag, garbaha ha taagnaadaan, soo jaas, asxaabtaada la soo dheel, se kuu soo wadaan gurigaada ha ku keenaan, adoona dagaal gelin, buuq gelin, qurux badan oo sharaf badan leh. Ma fahanteen? Marka saas sameey, waa talo. Haddii kale habeen walbo, habeen walbo dagaal. Dagaalka hadduu batane, waxaa ummadda mataqaana way ku nacaysaa, waa micno beeraysaa. Marka qaab lagula dagaalo ha la waayo, qaab lagula dagaalo iyo qaab lagu mataqaanaa chance lagugu helo dhan ha la waayo. Xal hadday mindi soo qaadan ku gelin lahayd, ka waran haddaad dhiman lahayd? Geesiyada makaa saare. Xalay haddii mindi ay wadan lahayd ama hoos fiiri, lisma baaro, cid isbaarta ma jirto. Haddii toore wadan lahayd ee halkan kaa gelin lahayd oo dhunta kaa gelin lahayd ama inta kaa gelin lahayd, maxaa samayn lahayd? Istaala oo lahayd maanta ama mataqaanaa dhiiggaada hoos u furmi lahaa, waa dhiman lahayd ama waa badbaadi lahayd. Marka geesnimada qaar waa lagu dhintaa. Geesnimo lagu dhimanayo waxaa dhaanta fuli aan la dhimanayn, fuli aan la dhimanayn yaa aa dhaanta wallaahi. Marka askartaada kaxayso, mar walbana amnigaada ha sugnaado. Aniga Xamar haddaan tago, cidna isma aragno, aniga cidna isma aragno, mataqaana cidna mataqaana iguma xadgudubto. Hal habeena aniga keligay baxayo, mistake aniga lahaa is okay, taasna waa dhamaatay. Laakiin caadi ahaan wadan kasta aan jooga aniga safetygayga waa ilaaliyaa. Mar walba waxaan ka taxadaraa safetygayga. Mar walbo haddaa mar caan tahay oo cadow leedahay oo af dheer tahay, aad dagaal badan tahay, mar walbo waxaa ka taxadartaa cadowgaaga inaysan chance ugu helin. Waxaa laga yaabaa naag dagaalyahanada in laguu soo saaro ama nin dagaalyahan eh. Hadda fiiri, for example, aniga camal Kenya ku noolahay, Majamba mid la lahayaa jooga, mataqaanaa feeryahan oo international eh. Hadduu chance ugu heli karo, istaaga soo iga marida, si kastaan geesi u ahay. Fiiri, fiiri, haddii lagu soo kiraysto uu chance ugu helo, soo istaag, mataqaanaa kaamiridaay Soomaaliyey. Nin boxing soo bartay oo dagaalyahan oo hoos kaa siiyo, hoos kaa siiyo, inta kugu dhufto dhimatid. Marka mar walbo securitykaaga iyo amnigaaga waa ku muhiim. Intaasna focuska saar. Waa talo, waa talo mataqaanaa saaxiibtinimo, talo walaaltinimo. Taladaana iga qaado. Aroos dambe aad joogto haddaan ku arko oo staffna kula soconin, waa kaa soo xiranaya si toos ah, adaana qaladka leh. Marka intaan kaaga baxayaa, wax saas u sii weyna ma dhicin. Gabadhaasna mataqaanaa loo baqi maayo. Ficidan ha u noolaato, gabadh cadow badan leh, aada looga maseersan yahay, dad badan jealous ku yihiin, waana boqorad weeye. Allahu akbar. Intaas waa cibaadaysi, waa difaacid lagu difaacayo loo, waa difaacid lagu difaacayo loo to the wall. Waa difaacid lagu difaacayo loo. Okay, maxaa kaloo meesha yaallo? Ama maxaa kaloo meel yaallo? Iftiin Model, Iftiin Model maxay samaysay saaxiibtay? Anaan Iftiin ka hadli maayo, Iftiin laandheer waay.
Gabadhaan saaxiibna waa Iftiin, ku xadgudbi maayo, no way. Anu qof hadduusan igu xadgudbin, waxay dhihin inaan wax dhaha ma jecli. Marka Iftiin waa gabar sharaf badan weeye, cadowgeed ha u noolaato iyo gabdhaha kaleba. Maxaa kaloo haysa mise waa ka baxaa live? Snapkayga 150,000 oo message ay soo diraysaan, live sog, live sog, intaas rabteen dee sooma ya Faatuush. Waxaa naga wadanaya waxaa tolna male, ehelna male, waxaa naga wada, waxaa laga sheegaa waxaas oo ku dhex jiro naga wada. Waxaa qof caytamaya dhaqan xun ma jecla aninayo. Gabar caytamayso oo rag caayayso, rag horboodaysa ma jecli. Marka Iftiimada mataqan abay mataqan ay kugu arsheegan, aysan kugu arsheegan tan ilmaa iga dhintay iyo waxsar inaad dhahdo marka ilmaha soo dhashay garaac.